Ganacsatada gobolka Salal ayaa cabasho xooggan ka muujiyay joojinta laga joojiyay ganacsigoodii, kaasoo si habsami ah uga socda gobollada kale dhammaantood. Haddaba waa maxay sababta gobolka Salal oo kaliya looga joojiyay ganacsiga sigaarka? Iyadoo su'aashaas la weydiiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Sacad Saajin ayaa wax jawaaba ka bixinin su'aashaasi, isagoo ku tilmaamay inay tahay siyaasad. Haddaba waa maxay siyaasadda looga joojiyey ganacsiga sigaarka gobolka Salal oo kaliya ee u saamaxaya gobolada kale?
Su'aalo keliya oo baryahan cabashadeedu aada u taagantay, siday wax u jiraanna cidda hawshaa haysa uunbaa xaqule ama in la weydiiya ama inay ka jawaabto lagu qanci karaa. Waxa weeye, maxay haytoy arrinta sigaarka ganacsiga ee galbeedka oo cabashadeedu soo taagan tahay. Magaalada wasiiru ka soo jeeda la yidhaahdo Boodh badhaafaa la yidhi sigaarkii xaggaa ma dhaafa Salal, xagga kalena waddada hoostana ma dhaafa Garbadadar, siday ganacsadu sheegeen tiifiyada laga wada arkay. Cabashooyinkaasaa na soo gaadhay, taasaan rabnaa inaan si faahfaahsan wasiir.
Markhaatiyaa baan galnaa.
Sigaarka boon iyo dhaaf.
Sigaarkaas war waa political naga daadiya. Ila dowladu siyaasad iyo politics bay leeyihiin.
Halka ganacsatada ka ganacsata sigaarka ay sheegeen inay si buuxda u bixiyaan cashuurta. Dhanka kale, waa maxay sababta xildhibaanada cusub ee laga soo doortay gobolka Awdal arrintaasi uga gudbin waayeen labada gole ee looga arrimiyo Somaliland?
Baayac mushtarkii gobolka Awdal iyo Salal u dhashay 30 sano oy Jamhuuriyadda Somaliland jirto, cashuur bixiyaal baan nahay annagu. Cashuurta iyaan bixinaynay, badaad baan lahayn, bakhaara nin waliba wuxuu lee ku iibiyaan lahayn. 6 bilood gudahood waxaana haysata annagu waxaan u samiray oon idhi malaha dalkiinay sidani dan u tahay, oon samri kari weyne. Haddii toole waxaan nahay annagu dad dulman oo dowladda Somaliland ay dulintay, annagoo muwaadiliin cashuurta bixiyayaala yaa lanagu haystaa sigaarka Berbera ka soo degee, shixnada Berbera ka soo degta ugu lacagta badan leh ee Hargeysa lagu cashuuro, ee kolkuu baxaya daloodhiyaa shacadda lagu cashuuraayey, iyaa Garbadadar markuu jooga lanaga rogayaa. Raggayagiibaa halkaa Jeel Ogaadeenkaa ku dhintay, baabuurtiibay taayiradu naga ballaadheen, hanti waxalla waxaan haysannay iyaa halkaa nagaga dacashtay oo ku dhimatay. Wax alla waxay maanta noogu taalla iyo cid alla cidna haysata waan garan lahay. Haddii Eritrea lanaga xakumana, madaxweyneha waxaan ogeysiinaynaa dee dad dulman baa nahoo madluuna. Haddii Xamar lanaga xakumana, dee dad dulman oo madluuna nahay. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland nabad iyo nimcay ku naaloonaysaa maanta iyo xorriyatal qowl. Annagu xorriyatal ma haysanno, in waan dulmannahay, hantidayadiibaa lanaga faroomaroojayaa, xoog lanagaga qaadayaa. Markaa madaxweyne waxaan u cabanaynaa, haddii madaxweynahayagii waddanka u dhaartaya tahay, haddii kukii aan shalay u footaynayna codkayaga ku soo baxay haddaad tahay, haddii kitaabkaad gacanta saartay au run yahay, waxaan kaa codsanaynaa, waan dulmannahay, dulinkaa aad lanagu hayo adigaa garanayo og. Waxaan kaa codsanaynaa fadlan fadlan inaad naga dulqaado. Wuxuu ka baxaa sigaarku Wajaaluu ka baxaa, wuxuu ka baxaa Boorame, wuxuu ka baxaa Xariirad. Annagu waxaan nahay in Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid nahay. Xorriyaddii baa lanaga qaaday, mugdi baan ku jiraa, dad la guumaystaan nahay, dad la haystayaalaan nahay. Wixii aan ku mutaysannay waan garan weynay. In annagu waxaan ka codsanaynaa maanta inta caqliga leh Somaliland u talisoo dhan, in guurtida maxay ahaydaanay ciidamada, in maxay ahaydaanay baarlamanka, dadkaa dulmane gobolka Salal iyo Awdal ku nool baan nahay. Dalkayaga dhib uma soo jiidi karro, umana quuri karayno, laakiin ciidamada qabaallada sidaa shicib iyo waxba ugu rogaya eena ninna u tudhayn. Madaxweyne, cabasho xoog le xoog la madluuna aan nahay baan kuu soo tabinay ee naga dulqaad mugdigaa iyo dhibaatadaa iyo madluunnimadana haysata. Wasalaamu calaykum.
Horta waxaan maqli jiray radda ka kacda meedaanka Hargeysa ayaa dib u rushaysay waagii Siyaad Barre. Waan maqlay horta, mase joogin daanu tii baan yaa horta neeshay madaxweyne.
Tii dib u rushaynaysay magaalada Hargeysa ayaa horta dalkan Somaliland nagu heshay. Dalkan Somaliland haddaan aan nahay gobolka Salal, gobolka Salal ciduu ka tirsan yahay horta ma garanayno, cidda uu ka tirsan yahay xakunta horta ma garanayno. Horta godoon baana naga dhigay haddaan nahay baacimushtarkii halkaas wax geynayay. Xuduudda waxaana noogu xidhay Boon iyo Garbadda Daran. Wixii xagga ka xigana sigaarka iyaga aan ka ganacsanaynay waa la qaataa. Jeelasha waxaa ugu xun Gotaaba Beeg iyo jeel Ogaadeen baan maqli jiray. Saylacna waxaa laga sameeyey jeelkii Ogaadeenkii iyo kii Gotaana Beeg la sheegayay. Waxaa ku xidhan hantidayada, waxaa ku xidhan dadkayaga. Waxa weeyaan xaquuqal insaanka horta ha booqdaan, ha soo arkaan baan leenahay. Waxa weeyaan haddii aan gobolka, haddii aan madaxweyne gobolkii dadkii aad u dhaaratay aan nahay oo Somalilander ah, horta dulan baad naga gashay dee, dulan ayaad horta naga gashay, waad na wursatay. Haddaad og tahay dee, haddaanad si deg dega horta nooga dulqaad. Waxaan ka codsanaynaa sharci dejinta oo annagu aanan go'doon ka nahay dee, haddii aan nahay gobolka Salal. Baacimushtarku haddaan nahay iyo Boon. Haa, intaas baan yaa horta ka codsanaynaa inay cadaaladda ay deena waafaqaana noo yimaadiin gobolkaana. Annagu sidaas baan ka nahay, cid loo meel taliya ma garanayna annagu. Inay Yabanina xakunto, inay Eritrea naga xakumo, inay Somalilander tahay, cashuur bixiyayaal baan ahayn Somalilander ah. Waxaa naga qaadi jiray sigaarka cashuurtiisa, waana naga qaadi jiray jagadan degannahay, waana naga qaadi jiray. Somalilander baan nahay dee. Halkay dee gobolka Salal kaga go'ay innagaa sheegi doonaa. Haddii dee cid kale aad ku darteenna noo sheega oo la iibsaday dee. Annagu waxa aan leenahay ma qaranayno waxba, intaa iyo intaasba waan sabraynay uun. Dowladdiinna ha cambaarayn, wax ma garanaysaane baluki adiga horta way isbedelayaan, wax uban lahayn wax dee horta waan tufanay dee, ma qaadanayna dee deeto baa naga badatay. Waxaa nooga qabto hadday ma garanaysaa hay'adaha xuquuqal insaanka, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay guurtida, inta u talisoo dhanba saas baan leenahay haddii aan nahay ganacsatada gobolka Salal.
Annagoo ah ganacsatada gobolka Salal oo aan maanta shir jaraa'id u qabanayna halkan, shirkeega jaraa'id oo ku saabsan oo uu maanta daaran yahay cabasho aanu u cabanano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda Somaliland dhammaanteed, taasoo waxa weye maxaan aanu nahay ganacsatadii gobolka Salal oo ayna haysato cunaqabatayn aan haysan maxaan ku dhaha waddanka intiisa kale, oo aan haysan Boorama, oo aan haysan Wajaale, oo aan haysan maxaan ku dhaha Burco, oo aan haysan Berbera, oo aan haysan Hargeysa, taasoo aan gobolka Salal ama degmada Saylac ay u khaas tahay. Waxa weeye annaga oo maxaan ku dhaha dukaamada yaryar ee maxaan ku dhaha ganacsiga aanu ku leenahay Lowyacaddo iyo Tuqushi iyo Saylac, dhibaatadana haystaa waxa weeye sigaarka aanu ka iibsanno magaalada Boorama oo lagu soo cashuuray maxaan ku dhaha Berbera ayaa mar allaaliya marka uu gaadho Geerisa, Caashacaddo, Ceelgaal dhammaantood laga qaadaa, lagala wareegaa, baabuurka sidana la xidhaa oo lagu xidhaa maxaan ku dhaha saldhigga degmada maxaan ku dhaha Saylac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Ibraahim Saylici, golaha guurtida, golaha baarlamanka, golaha wasiirada dhammaantood waxaan maxaan ku dhaha cabashadeeda gaadhsiinanaa maanta oon leenahay war cunaqabatayn waan haysataa aan haysan Jamhuuriyadda Somaliland. Waraan leenahay sigaarka lagu soo cashuuray maxaan ku dhaha Berbera ee u fasaxa Boorama ee u fasaxa Wajaale Ee meel kasta u fasaxa ee gobolka yaga ama degmada Saylac un ka mamnuuca. Waxaanu doonaynaa maanta ee saldhigga Saylac intaas oo maxaan ku dhahdaa sigaara oo dadkii ganacsatadii ee maxaan ku dhahdaa gobolkaasi laga haysto ee halkaa ku xidhan yihiin, ee dadka maxay tahay gaariga lagu qabto 25 cisho, 30 cisho, 2 bilood baa la hayaa gaariga maxaan ku dhahdaa iyana dirwalka. Wax allaaliya wax lagu haystana male, halkaasaa lagu haya. Sharciguna wuxuu ogol yahay 24 saacadood gudahood in dadka maxaan ku dhahdaa la qaado, qofka eedaysanaha dembigiisa lagu caddeeyo, maxkamad la geeyo. War waxaan leenahay oon maxaan ku dhahaa maanta aanu ka abananaa, haddii uu ogyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in haddii haddaanu ogeynba, in arrinkaasi hoos loo eego, maxaan ku dhahaa guddi lanoo soo diro, maxaan ku dhahaa Jamhuuriyadda Somaliland ay noo timaado, ayna na eegto cunaqabatayntaasi gobolkayaga oo keliya waxaanu ku mutaysanay. Taasaanu leenahay anagu waxaanu doonaynaa in lanoo yimaado, lanoo eego. Sigaarkayagii maxaan ku dhahdaa lagu xidhay degmada Saylac ayaa la soo qaaday, waxaa la geeyey Hargeysa, waa la ganaaxay. Boqolkiiba waxaa lagu ganaaxay maxaan ku dhahdaa 30% baa lagu ganaaxay, 20% baa lagu ganaaxay. 20% marka lagu ganaaxay, iyadoo maxaan ku dhahdaa saarasameelka aanu noo soo xadhin ayaanu soo qaadanay. Haddana waxaa la yidhi ma geyn kartaan halkii aad maxaan ku dhahdaa laga soo qaaday. War waanu la ganaaxday, waayahay hanu geynaysanano halkaygii, ma geyn kartaan baa la yidhi, ama Boore ma geeya ama Hargeysa geeya. Waxaanu malaynaa daba markaas iyadoo hadalka laga dambayn doono, cabashadeedu waa nooca annagoon cidna aan baaraynayn, maxaan ku dhahdaa cidna aan maxaan ku dhahdaa aflagaadanayn, madaxda gobolkayaga ee uu ka mid yahay maxaan ku dhahdaa barasaabka, ee uu ka mid yahay maxaan ku dhahdaa saraakiisha kale. Waxaanu nidhi war dad maxaan ku dhahdaa waxaanu nahay muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdii noogu taga oo bal waxay ku dhaceen noo soo weydiiya. Waayahay bay dhahdaan, Hargeysay tagaan, dhexdu bay ka soo noqdaan. Wax allaaliya waxay noo keeneen muddo 6 bilood in haysta arkaas ma garan karno.
Waxaanu nahay ganacsadayaal degan gobolka Salal, ka ganacsada bagaashka iyo sigaarka. Muddo dhexdaa ahayd waxaa lana duldhigay amaamiir, amaamiirtaasoo uu hogaamiye ka ahaa jananka biliiska ciidamada Somaliland. Waxaa laga mamnuucay gebi ahaanba gobolka Salal badeecadda la yidhaahdo sigaarka. Sidaa darteed annagu insidena ma ihino wax ma soo dejinno, outsidena ma ihino waxba ma dhoofinno. Dalka gudihiisaan wax ka iibsannaa, dalka gudihiisaan ku iibinnaa. Waxa weeye badeecaddii caynka ahayd een ka iibsanaynay Boorama ee aanu geysanaynay dukaamadeeda ama Lawicaddaa ku yaallaan, Saylac ama Toqoshi, intay doontabaa ku yaallaan, badeecaddii caynka ahayd ayaa isbaaro loo dhigtay Aashacaddo, Banka, Ceelgaal, meel walba lagu qaadanaya. Waxa weeye amaamiirtaasi oo ka timid ciidamada biliiskii ay nagu fuliyeen, taasoo ay leeyihiin waa amar madaxweyne oo uu sheegay jananka biliisku. Hanti wixii aan lahayn oo la qaaday ku jirta saldhigga Saylac gebi ahaanteed. Annagoo muwaadiniin Somalilandara 30-kaas sano waxaa ka shaqaynaynay, cashuur bixiyayaal ah, horrayse iyo dambaysaba, anaa wax cashuura ku laaflaafin. Sidaa awgeed hanti wixii aan lahayn wuxuu ku jiraa saldhigga magaalada Saylac. Gaadiidkaygii wuu burburay. Gaadhiga la qabto 25 maalmood, 30 cisho ayaa la xidhayaa. Haddii wax sharci darro ah lanagu haysto oo dadka sharci darraa lagu qabsadaaye, annaga iyo hantideeda halana soo qaado, waar halana hor keeno maxkamadaha, halana horgeeyo cadaaladda, lanamana geeyo cadaalad cidinama geyso. Qofku hadduu dembi galo cadaaladdaa la horgeeyaa. Waa lana huursaday, dad la dulmay baan nahay, la caburiyey oo lagu haysto cagajuglayn, aan halkaa hadli karin, waxba samayn karin. Sidaa darteed madaxweyne, waxa aan kaa codsanaynaa, haddii aad og tahay hawshaa iyo haddii aanad ogaynba, waxa weeye haddii aanad ogaynna waa nagaa cabashadeedii ku soo gaadhsiinay. Haddii aad og tahay inaad amaamiirtaa naga dulqaaddo, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Waxa kale oon baa u diraynaa golaha guurtida, golaha baarlamaanka, golaha wasiirrada, maadaama aan nahay dad muwaadiniina Somalilandara, war culays baa lanagu haystaa. War dalka Somaliland midabta koor aanu qabin baan qabnaa. Wajaale wax ganacsi baa ka baxa, badeecad Allay Baday buu ka baxaa, Oodweyn buu ka baxaa, bariga Hawdka intaba dowladda Itoobiya u tallaaba iyadaa iska celisa. Waxa weeye waxa annaga naga takooray ee calaamad su'aalka naga siiyey waa midaan garan weyne. Sidaa darteed madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa cadaalad, waxaan kaa doonaynaa cadaalad. Waxa aan kuu dooranay ee aad u dhaaratay inaad ummadda midayso, tii aan yaan kaa codsanaynaa madaxweyne.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halka xildhibaan Maxamed Abiib ee xilligii uu doorashada ku guda jiray ka hadlay oo si adag u cambaareeyey, isagoo sheegay in sharciga baneeyey in dadna lagu xidho lagana wareego hantidoodii, halka gobolada kale si xor ah uga ganacsadaan sigaarka, kuna tilmaamay arrintaasi cadaalad darro, isagoo sheegay inay si buuxda u garab istaagi doonaan arrintaasi haddii uu xilka ku guuleysto. Hase ahaatee, waa maxay arrinta isbedeshay doorashada kadib ee indhaha iskaga qabteen xildhibaanada ay shacabku gacantooda ku soo doorteen? Maxayse ka damacsan tahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo ilaa hadda aana ka hadal? Mise noqon doontaa in sigaarka si buuxda looga mamnuuco dhammaan gobolada Somaliland?
Maanta oy taariikhdu tahay 30-kii bishii Mey, maalin Axada, 2021-ka, waxaa ku xigta maalintii coddhiibashada doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah musharax Maxamed Abiib Yuusuf, marka hore waxaan u mahadnaqayaa oon mahad ballaadhan gaadhsiinayaa meel degmo kastoo ay joogaan gobolka Awdal, magaalo kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay joogaan taageerayaashayda. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddiyada ololaha ee degmooyinka iyo gobolka guud ahaan baan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hawl badan baad qabateen, waajib aad dadka kala saneedaan baad si gaara u gudateen oo aad igu garab gasheen muddadii uu socday ololaha iyo diyaargarowga doorashada berri subaxa dhici doonta haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan noo rajaynayaa inuu Ilaahay nabadqab iyo caafimaad uu inagu gaadhsiiyo. Idinkana waxaan idinka rajaynaya oon idinku ducaynayaa inaad intii badnayd aad soo samirteen iyo daalkii badnaa ee aad soo gasheen inaad sii samirtaan. Berri toolna insha Allah aad dadka u diyaarisaan inay si fiican oo maad aragtay deganaan leh ay u codeeyaan, qof kastana aad ka caawisaan wixii uu u baahan yahay. Intaa markaan ka imaado, marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan codsi u diro dhallinyarada jaamacadaha dalka ee laga keenay gobollada Togdheer, Sanaag iyo Hargeysa ee komishanka. Xaq baanu lehay inaan codkooga codsado. Waxaan lehay dhallinyaradaasi meela joogtaba waxaan ahay nin wakiil idiin noqon kara gobol kastoo aad joogtaan aad ka timaadeen iyo degmo kastoo aad ka timaadeen. Dhallinyaro, guddoomiyaasha komishanka iyo xogayaasha laga keenay gobollada kale ee dalka, waxaan idinka codsanayaa anigoo Maxamed Abiiba inaad codkiinna aad siisaan. Xaq dastuuriya oo sharcigu idin siiye weeyaan, xaq baad u leedihiin inaad codaysaan. Waxaan idinka codsanayaa codkiinna siiya. Ma i waayi doontaane, waxaad iga helaysaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah. Waana soo baxaynaa. Si aad igula xisaabtatana waxaan kaa codsanaya inaad warqadaada markaad aad ii calaamadiso inaad codkaaga inaad moobiladii smartphone maad haystaan inaad ii soo sawirto, beritoole aad igula xisaabtanto. Sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Dadka deegaanada ee loo keenay dhallinyarada iyo guud ahaan gobolka iyo goob kasta oo ay joogaan oo goob doorasho, waxaan u soo jeedinayaa in inamadaa la ilaaliyo, in inamadaa maad aragtay nabadgelyadooda la ilaaliyo, in noloshooda la ilaaliyo, in waxay cunayaan iyo meelaha qaar magaalo meel wax laga iibsada lama helaye, haddii la helayana fursaday kusoo qaataan lama helaye. Waxaan dadka deegaanada faraya oon taageerayaasheeda iyo dadka aniga sida gaarka ah iila socda aan faraya inay nimadaa ka warhayaan waxay cunayaan iyo caafimaadkooga inay ka warhayaan baan faraya. Inaad soo dhoweysaan baan idin farayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan la hadlayaa guud ahaan munaaqibiinta xisbiga Waddani ayaan la hadlayaa. Munaaqibiinta xisbiga Waddani waxaan leeyahay waajib iyo mas-uuliyad tacab badan uu galay baa dhukada laydiin saaray. Doorashana sideedaba waa munaaqib iyo baaba. Waxaad wakiil ka tihiin guud ahaan xisbiga Waddani, waxaad wakiil ka tihiin murashaxiinta xisbiga Waddani, waxaad wakiilu tihiin anigaad wakiili tihiin. Idinkoo isku dhanta munaaqibiinta, waxaan idinka codsanayaa inaad codka ilaalisaan, inaad si deganaan leh sharcigii iyo maaragtay waajibaadkii laydin faray ee laydin soo baray inaad ku ilaalisaan baan idinka codsanayaa. Waxaan ku darayaa dadkaan waxba qorin waxna akhriyin xaq waxa u leh markay soo galaan goobta inay qofka ay sheegaan Maxamed Abiib noo calaamadii markay yidhahdaan inaad Guddoomiyaha goobta calaamadinaya inaad ka hubisaan in Maxamed Abiib loo calaamadiyey, in qof kasta sidaa loogu ilaaliyo oo loo calaamadiyaan idinka codsanaya. Intaa markaan ka imaado, waxaan la hadlayaa dadka reer Awdal. Walaalayaal, berri waa maalin kale oo taariikhda ku suntanaan doonta. Waa bilow dambe oo 16 sannadood kabacdi aad fursad u heshaan inaad doorataan golayaashii wakiilada idin matali lahaa 5ta sannadood oo soo socda ayaad fursad u haysataan. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaad si deggan, si masiirkiinna waafaqsan, si dareenkiinna iyo rabitaankiinna dhabta ee laabtiinna jiifiyo qof walba uu tabayo oo uu rabo qof si xaqiiqa ah, si dhaba u matalo uu rabo, inaad berri toole haddii la yidhaahdo aad maad aragtay aad ka fiirsataan oo aanad qof ku xiga aanad xigtanimo ku dooran oo aan berri toole waajibkaaga waajibka aad xaqa ugu leedahay ama dalku xaqa ugu leeyahay aan gudan karin inaad doorato. Maantaad fursadaysaad ka taxadir. Waxaan idinka codsanayaa anigoo Maxamed Abiiba inaad codkiinna siisaan. Waxaan qof kasta oo reer Awdal ah aan u noqon doonaa wakiil, qof muqarriba, mid u dhow oo uu ku ciilbaxo maalintay adagtahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idin dhegaysto, inaan idin garab istaago maalintay adag tahay, inaan idin garab istaago maalintaad in aad ciilan tihiin, inaan codkayga idinku ciiltiro oonan idinka dhuumanin ayaan idin ballan qaadayaa. Waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad siisaan. Intaa ka bacdi waxaan la hadlayaa dhammaan shacbi weynaha. Walaalayaal, dalka nabad buu ku soo caanamaalay. Berri waa markii ugu horreysay taariikhda ee doorasho isku sidkan la galo Somaliland. Culayskaygay leedahay, maad aragtay, buuqaygay leedahay. Waxaan faraynaa guud ahaan taageerayaasheeda iyo dadka kale guud ahaanba, waxaan farayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad nidaamka ilaalisaan oo si aad u codayn kartaan oo waqti aad ugu heshaan inaad fursad isa siisaan oo safafka si fiican u gashaan baan idin farayaa. Inaad ciidankaad ilaalisaan, inaad dadka goobaha idinka shaqaynaya ilaalisaan baan idin farayaa. Intaa markaan ka imaado, guud ahaan Somaliland nabad baan u rajaynayaa, in nabad lagu codeeyaan rajaynayaa. Qof kasta oo shacaba waxaa laga rabaa inuu afar indhood ku ilaaliyo, inuu nabadda hay'adaha amniga kala qayb galo, inuu madaxda kala qayb galo, inuu wixii kharribaya ee safafka kharribaya inaad meel uga soo wada jeesataan baan aan idin farayaa. Ugu dambayntii, safar dheer baan soo maray oo aan ku soo maray dhammaan maad aragtay degmooyinka gobolka. Duruufo kala duwan bay ku sugnaayeen, laakiin waxyaabahan la yaabay degmooyinka qaarkood ku arkay waxaa ka mid ah degmada Calaxaydh. Waa degmo ilaa 30,000 oo qof ay ku nool yihiin magaaladeeda. Magaaladaasi saldhig ma leh, boolis ma laha, maxaa la yidhahdaa, xaruntii xarun caafimaad ma leho, dhakhtar ma leh, ambalaas lagu qaado hooyada fooshu ku adkaato ma laha degmadaa kumaan arag. Waa nasiib darro inay degmadaasi saa noqoto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan shaqadeeda ugu horraysa aan ku bilaabo sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen adeegyada ka maqan. Waxyaabaha kale la yaab kalean ku soo arkay waxaa ka mid ah degmada Saylac. Gebigeegaba biyihii badda ku soo faruurmay, magaaladu go'doon bay ku jirtaa. Ma garanayo sababta dayr 1 mitir iyo nus mitir dhulka lagu aaso ayay u baahan tahay in biyaha magaaladii ka joojiyaan. Hakrashada intaa leeg waxay ku timid ma garanayo. Waxaan rabnaa arrintaana in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Haddii Alla idmana waxay iigu jirtaa ajandaha koowaad ee aan la tegi doono haddii aad doorataan golaha wakiilada. Waxaa kaloo ku arkay degmada guud ahaan gobolka Salal, goorta uu ganacsigu xorta ah uu dalka qaybna xalaal ka noqday, qaybna uu xaaraan ka noqday. Warbixintii aan ka soo qaaday reer Saylac waxaa ka mid ah in sigaarka dekedda Berbera ka soo degay, beensalka la yidhaahdo, ee lagu soo cashuuro dekedda Berbera ee friiga ku soo gala magaalooyinka Somaliland guud ahaan, in magaalada Saylac markuu gaadho mamnuucka iyo gobolka Salal markuu gaadho. Ma garanayo dowladda kale ka talisay oo dad ku xidhan yihiin oo maxkamadaha ku jiraan oo daday gaadiid loo qaatay. Waxaanu weydiinaynaa kuwa waxaa yeelay sharciga idiin baneeyey inaad sigaarka haddii dalka laga mamnuuco ciddii keentaa waa dambiile la yidhaha, waa dambiile. Laakiin isagoo dalka intiisii kale laga iibinayo cidda keentay inay dad u xidhnaadaan waa cid sharciga gacanteeda ku qaadatay weeyaan. Waanu cambaaraynaynaa arrintaasi, waana arrinta koowaad ee aan loo hortegi doono golaha weeye. Waxaananu leenahay walaalayaal, codkiina haddaadna siisaan ma dhacayso qof u xidhnaanaya waxaan qof aan sharcigu xidhin u xidhan. Aad iyo aad baanan idinku garab istaagi doonataa. Waxa la yaab leh oo dadka Looyacadda jooga ay sheegeen arrinta 31-ka dollara ee laga qaado qof walba oo Jabuuti sii gelaya ka soo baxaya. Arrintaa dadka reer Awdal markay ka hadlayaan waxay ka dhigaan arrin gaar u ah dadka reer Awdal ama inta magaca halkan gobolkan le wadaagtay u gaara. Arrintaasi gaaru maaha, waxay gaar u tahay qof kasta oo Jabuuti soo maray. Dadka ay aadka u taabato waxaa ka mid a dadka maadaragtay Gebile iyo Hargeysa waqooyigeega degan ee inta badan Jabuuti ka yimaaday gaar u taabatay. Waa arrin ka wada dhaxaysa dadkaasoo culays ku ah. Qofka maanta 12-ka duurnimo gala Jabuuti $31 baa laga qaadaya, saddexda mar ka soo baxayana waa $31. Meelay arrintaasi ku qoran tahay iyo sharci ku qoran tahayna anumaan arag. Insha Allahu tacaalana waa arrimahaanu rabno inaannu wakiil idinkaga noqonno. Meelaha soo qaadoo dhan waxaan ka codsanayaa haddii aad codkiinna siisaan, markuu codkaygu idin soo gaadho, 5 sannadood baan idiin shaqayn doonaa. Waxaa ka hadhay doorashadii wax ka yar 12 saacadood ka yar ayaa ka hadhay. Walaalayaal, guud ahaan waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna siisaan, berrinaad igula xisaabtantaan. Midna ogaada, doonista shacabku waa xoog. Waxaad shacabku uu raba ayaa soconaya. Waxaan rabaa cod aan guud ahaan ku mateli karo gobolka Awdal inaad sanduuqayga ku soo shubtaan baan doonayaa. Waayo markaad degmo walba ka soo codaysaan, goob walba ka soo codaysaanee cod midnimo aad siisaan, aniguna xaq baan u helayaa difaacaan idin difaaci doono. Waan ka gar helayaa qof kasta oo yidhaahda adiga maxaa kaa galay Saylac, adiga maxaa kaa galay Lowyacdo, adiga maxaa kaa galay meel heblaayo. Waan ka gar helayaa. Waxaana doonayaa wixii aan kaga gar helayay inaad berri toolaad siisaan baan idinka codsanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa wariyaha caankaa Cabdullaahi Daar Wacays, TV-ga Saab TV. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf ku noolaada. Ilaahay nabadgeliyo amni haynagu gaarsiiyo berri toole. Waxa weeyaan waad igu xisaabtamaysaan, waad igu xisaabtamaysaan, waad igu xisaabtamaysaan. Wakiilkiina dhabta ah ee qof walba uu leeyahay baa noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hani Suleymaan, Iftin TV.